Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena saakana waxaa ugu waaweyn Cabdicasiis Lafta Gareen oo la soo baxay awood lama filaana, weerar ceriya dhulana ku qaaday ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa Baydhabo, sidoo kalena taageersanaa, ayaa ka soo baxay magaalada Baydhabo, waxaana lasoo warinayaa in meel dhexe ay igu hor imaadeen ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wax ka yar 10 kilomitir ayayna isu jiraan ciidanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxaynu eegeynaa xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda dhexe halka ay iminka ku sugan yihiin iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen ee kasoo baxay Baydhabo iyaguna halka ay ku sugan yihiin. Argagixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna lasoo warinayaa inay dhinacyada ishaya ka dhex faa'iidaysanayaan, sidoo kalena ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ay ku doonayaan inay ciidanka dowladda iyo kuwa Lafta Gareenba ay ku weeraraan, dhaqaalo tirabeelana ay uga sameeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray xubnaha beesha caalamka, asigoo si weyn ugala hadlaya arrimaha la xiriira ama galka la xiriira Koonfur Galbeed. Safiirada iyo wakiilada caalamiga ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isugu yeeray, waxaana magaalada Muqdisho ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh kulankii uu la yeelan lahaa xubnaha safiirada beesha caalamka si uu warbixin uga siiyo xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan xaaladda dalka. Safiirada beesha caalamka ayaa walaac ka muujinayay saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ajandayaashiisa iyo damaciisa hordhigi doona safiirada iyo wakiilada caalamiga si loogu taageero ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu guuleysto. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa si guud marka la eego dowladda Maraykanka oo soo faragelisay xiisada ka taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, waa xiisada u dhexayse. Haddaba Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka maxay ka yidhaahdeen xiisada sii kordhaysa, cirkana isku sii shareereysa ee u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed? Waynu eegeynaa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan channelka SYL. Aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, halka ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale ciidanka ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyaguna ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu doortay magaalada Baydhabo shalay, doorasho qaadatay muddo saacado koobana, ilaa iyo 5 saacadood lagu qiyaasay, ayaa hadda waxa uu isu arkaa hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa lasoo warinayaa ciidankii ku sugnaa duleedka Baydhabo iyo kuwii ku sugnaa gudaha magaaladaba in dhammaanba dibadda loo soo saaray, sidoo kalena la muujinayo Lafta Gareen in awood lama filaan uu soo bandhigo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ciidankiisii usoo diray dhanka iyo halka ay kasoo socdaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay uga hortagaan weerar kasta oo kaga imaan kara dhanka dowladda. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa hadda inay ku sugan yihiin meel 15 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ku sugan yihiin meel 15 kilomitir u jirta magaalada Buurhakaba, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan, wax ka yar 30 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitirna ay dhinacyadu isku jiraan. Ciidanka mucaaradka waxay joogaan, waa kuwa dowladda dhexe ay gadaal ka taagan tahay, meesha lagu magacaabo Ugaari oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta Buurhakaba. Dhanka ciidanka Koonfur Galbeedna waxaa la leeyahay waxay iyaguna ku sugan yihiin meesha lagu magacaabo Bay Burujaad, halkaas oo iyina 15 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Tani waxay ka dhigan tahay in dhinac walba halkii uu ku sugnaa uu kasoo dhaqaaqay. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu waa kasoo tageen Baydhabo, kuwa dowladda dhexena waa kasoo tageen Buurhakaba. Weliba argagixiso ayay dhex mareen oo awood ayaa la sheegay inay adeegsadeen, inkastoo su-aalo la duldhigayo sida ay ugu suurto gashay ciidanka dowladda federaalka ah inay dhex maraan argagixisada halkaasi ku sugan ee 18-kii sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi gacanta ku haysay. Marka la eego si guud, xaaladdu waa mid colaadeed. Mar kasta waxaa laga yaabaa inay xabad isku bilaabaan dhinacyadu, maadaama aysan kala fogeyn, colaad aada u daran ay dhinacyada ka dhexayso oo si weyn lasugu hayo xukunka maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen uu shalay isku doortay.
Ama uu mar kale 5 sano oo caleemasaar ah ama caanashuba uu samaystay, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dhinaciisa. Haddaba qodobkaasi waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu isugu yeeray xubnaha safiirada beesha caalamka iyo wakiilada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uuna kala hadlayaa xubnahan ama uu warbixin ka siinayaa waxyaabaha la xiriira galka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo beesha caalamka walaacii ugu darnaa ay ka muujinaysa saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda geed gaaban iyo geed dheer waxa uu fuulayaa sidii uu ugu qancin lahaa safiirada beesha caalamka inay ku taageeraan ajandihiisa ama damaciisa la xiriira dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay hadda diidan yihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo saddex maamul goboleed oo Lafta Gareen ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in lacag tirabeela ay kaga baxday doorashada qof iyo codka, wax ka beddelka dastuurka iyo wax kasta oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ka soo shaqaynayay. Waxa uuna sheegay inay adag tahay in uu ka tanaasulo. Weliba waxa uu intaasi ku daray inay qiimo sare ugu kici doonto in dhankiisa uu ka tanaasulo, dhimasho siyaasadeedna ay u tahay. Laakiin madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda hadda waxay isku hayaan sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Wakiilada caalamiga ayaana laga rajaynaya ama laga sugayaa inay soo farageliyaan xiisada sii kordhaysay oo u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Lafta Gareen ayaa hadda tuutaha u xidhay sidii uu uga hortegi lahaa weerar kasta oo kaga hor yimaa ama kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Waxa uuna leeyahay maamulkayga ayaan difaacanayaa, waana ka hortegayaa wax walba. Inkastoo Lafta Gareen uu shalay khudbaddii uu ka jeediyey doorashadii isku caanashubka ahayd oo si jilicsan u hadlay ama si diblomaasiyasi waa si uu u muuqda markaasi nin nabadeed uu hadlay, haddana waxaa ka go-an in magaalada Baydhabo uu difaacdo. Haddaba waxay wararkaa soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Ciyaal weerada waxaa loola dagaalamayaa sida argagixiso. Habdhaqanka ciyaal weerada iyo midka argagixisada wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Ciyaal weero lama aqbali karo. Saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada iyo dableyda waxaan rabnaa inaan u sheegno tillaabo adag ha laga qaado, gacmo adagna ha lagu qabto, shaqo adagna ha laga qabto. Waalidkow, ilmaha waa dhasheen, mas-uuliyadda ka saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad caruurtiina aad ka warqabtaan waxa ay sameynayaan markay guriga ay ka tagaan. Waan wada ognahay heerarka ay magaaladan soo martay sanadahan dambe iyo kuwii dhexe iyo kuwa horeba. Amni wax ka wanaagsan oo maanta lagu noolaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamooyinka, war caruurta aad dhasheen ka warqaba. Haddii canuga uu kaa tago ee uu iskuul aado, hubi canuguma iskuulkuu jiraa, ma wuxuu aaday meel kale. Yani waqtigii waxa la yidhaaho loogu talagalay inuu waxa la yidhaaho iskuulka uu ku tago ma ku tegay? Haddii uu fasaxiis uu soo aado, ma soo aaday xaafadda mase meel kale ku leexda, in la hubiyo. Kuwa aadayo meelaha lagu sameeyo banooniga lagu cayaaro ama adeegyada kala doonaya, iyagana hala hubiyo. Anigu waxaan leeyahay, aan aaminsanahay habdhaqanka ciyaal weerada iyo midka argagixisada wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Habdhaqanka waa ku celinayaa, habdhaqanka ciyaal weerada iyo kuwa ay argagixisadu sameynayaan markii loo eego tacadiyada iyo cabsigelinta, wax farqiga u dhexeeya kaliya uun hubka la isticmaalaya laga yaabaa in la yidhaaho waa farqi u dhexeeya, laakiin hababka dhacdadu dhacayso farqi badan uma dhexeeyo. Ciyaal weerada waxaa loola dagaalamayaa sida argagixiso. Hadhow wiilkayga derbiga guriga la soo fadhiyey iyo halkaas soo fadhiyey iyo halkaas eed iyo meeshaasay ka dhacdeen lama yeelayo. Waalidkow, ilmaha waa dhasheen, mas-uuliyadda ka saaran, daryeelkooda mas-uuliyad ka saaran tahay, yacni la socodkooda mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad caruurtiina aad ka warqabtaan waxa ay sameynayaan markay guriga ay ka tagaan. Canugaaga ka warqab waxa uu ka shaqeynayo, cidda uu la shaqeynayo, cidda uu la socdo, meesha uu aado iyo wax allaale wixii ku takhalusa dhaqdhaaqiisa. Hadhow ha dhihin canugayga yani masaajidka ku jira. Magaalada Muqdisho meel kamid a waxay soo martay heer masaajida la aadi waayo.
Iskuullada la aadi waayo, dukaamada laga soo adeega waayo, yacni wax kastee ay dadku u baahan yihiin heer yacni adeegaasoo dhan ay xirmeen, ayna u xirmeen ciyaal weero darteed. Ciyaal weero lama aqbali karo. Saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada iyo dableyda, waxaan rabnaa inaan u sheegno tillaabo adag ha laga qaado, gacmo adagna ha lagu qabto, yacni shaqo adagna ha laga qabto si ay ummadda u helaan nabadgelyo.